Taliska ciidanka Maraykanka Africom ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqeyn Soomaaliya laga fuliyey 2dii Abril uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa Africom waxa ay ku sheegeen in uu ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda Al-Shabaab, isla markaasina agaasimay weeraro badan oo kooxdu ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika, sida lagu sheegay war qoraala oo ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee Africom. Taliyaha Africom General Stephen ayaa waxa uu yidhi: Yuusuf Jiis waxa uu ahaa hogaamiye muhiim u ah argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu ahaa nin dhibaato badan kana mas-uul ahaa in dad badan oo aan waxba galabsan ay noloshooda waayaan. Taliska Africom ayaa warkani qoraalka ee ay soo saareen waxay ku sheegeen dilka hogaamiyahaasi in ay tahay nabadgelyo hor leh oo u soo kordhay Soomaaliya iyo sidoo kale Bariga Afrika. Weerarkan lagu dilay Yuusuf Jiis ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bushmadiina ee gobolka Baay, isla markaasina 135 mayl dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Africom ayaa sheegay in duqeyn kale oo cusub oo ay 6dii Abril laga fuliyey magaalada Jilib lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Haddaba qoraalkani ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi lagu dilay shan ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira. Geesta kale, taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa waxa ay sheegeen in qiimeyn ay sameeyeen duqeymahaasi ay fuliyeen aanay wax dhibaato ay ka soo gaadhin dadka shacabka ee ku sugnaa deegaanada ay ka fuliyeen.